Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkii Halabuurka Geeska ah oo aad kala socotaan shaashada Ariel TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Haddaba barnaamijka waxaan idinku soo marti qaadnaa halabuuro abwaano kala duwan. Maanta waxaa marti ah Khaalid Cismaan Diiriye oo ku magac dheer Suldaan. Kusoo dhawo barnaamijka Halabuurka Geeska iyo weliba sidoo kale shaashada Ariel TV.
Waan dhowahay walaal Asma.
Maasada ugu horeysa eed inoo wadaa waa maxay?
Maasadan, Asma, waxay dhahdaa Dhis. Waxaana odhanaysaa sidaatan soo socotaa: Tixdan dhidibada waxaan uga dhigay inuu dhiman yahay adduun dhisa yahay. Markay dhigaan dadkuna ay dhibaan isii dhacayaan, kolkay dhugayaan, kolkay dhidibada dhantaali rabaan, ayaan wax dhigtaa, wax dhoofsanayaa, dhilada dirayaa. Markay dhabanada ilmadu dhabaysa ay sii dhacaysa ayaan dhugtamaa. Markaan dhowr jeer nolosha dhanashee dhalaan noqday, xaajadu dhilantaa, noloshu dhabaqdaa. Anoon dhididoon wax dheefayn baan haddana wax dhigaa, waxbaan dhisayaa, dhaawaca dhayayaa, qudhaan dhibayaa, waxbaan u dhigaa. Ileen ma dhamo, waxbaa dhimanoo inbaan dhaafee, sideen wax dhahaa, nasiib ma dhalaa. Maxay ii dhibeen waayuhu, ii dhimeen, isii dhambaleen, maxay dhowr jeer idhoola tuseen. Markaan dhisdaheen isdiiri gasheen, dhambaalada diro, dharaaraha dhiman dhoobdhoob isidhaa ayay istintaa oo ay ka dhacdaa intaan ku dhigaa. Ileen waa dhiman, waa adduun dhacay oo isdilan rogay. Naftii la dhacee waayuhu dhigayey, nasiib baa dhalan sitaa kuu dhici, dharaaraa imanaa doola caddayn. Waxaad dhaqan lahayd, waxaad dhisan lahayd, rabbaa kuu dhigay, waxbaa kuu dhiman inbaad daadayn, dhamays baan jirin, noolahaa dhiman oon dhammaanayn. Allah kala dhimay. Allow hay dhigin oo hay kala dhimin, dhibna hay badin. Allow yay dhicin waxaan la dhacaa, dhawaaqaan dir ayaan u dheeliin, dhawaaqaan dir ayaan u dheelayn. Rabbow hayga dhigin mid daliiluhu dhisaynu yihiin. Allow ka dhabee waxaan dhahaa oo qofkii dhiba ayaanu dheef mudan. Allow ha dhameen wixii dheefsada dhawaaqaygo, qofkii dhega nugul allow yuu dhiman. Wixii kala dhiman, qofkii dhega nugul allow yuu dhiman. Wixii iga dhiman, wixii iga dhiman allow i dhamee, wixii iga dhiman, wixii kala dhiman, dharaa dhalatiyo nasiib iiga dhig. Asmay, maasadan saasay dhahaysaa. Dhisbaa maasan la dhahdaa, san horeba kugu soo sheegay. Kolley maasan waxay ka hadlaysaa, Asmay, adduunkan ku nool nahay waa iska kala dhiman yahay. Hase haatee kolley inagu haddaynu biniaadan nahay, inagunbaa dhisana. Kolley maasadan dhiirigelin, baryo Ilaahay aanu baryano, inta waa isugu jirtaa. Kolley maasooyin kala badanna halkan waa idinkula wadaagay.
Talo maxay sabab u noqotay maasadan sameynteedii markaad sameynaysay?
Kolley Asmay, anagu bahdan abwaanada haddii aanu nahay, afkii bulshadaanu nahay. Hase ahaatee kolley badanaa waxaanu ka sameynaa ama aanu maasooyinka ama gabayada aanu ka sameynaa badankooda waa nafahaygaanu ka sameynaa. Hase ahaatee anagoo nafahayga la hadlayna ayuunbuu codku naga dalacmaa. Horta Asmay, maasan nafteydaan kula hadlayay, Ilaahayna waan ku baryayay. Hase ahaatee kolley adduunka lagama waayo dhibaato, waa iska dhib badan yahay, way gebigiisaba qabyo jooga. Maasadan kolley waxay ka hadlaysaa kala dhinaanshaha dunida.
Waan gartay. Hagaag, alla ilaahay, maansada Dhisa waa maanso cajiiba run ahaantii. Bal haddaynu usoo noqon dhinacii shakhsiyadaada amba nafsadaada, bal wax yaroo kooban waxaad inaga siin doontaa taarikh nololeedkaaga, halkaad ku dhalatay, halkaad wax ku baratay.
Asmay, horta anigu waxaan ku dhashay gobolka Saaxil, magaaladiisa madaxiisa Berbera.
Waan gartay.
Sanadu markay ahayd 1999 May 7deedii. Hase ahaatee waxaan ku barbaaray aan ku koray magaalada tan Hargeysa aan joogno. Dugsigaygii hoose, dhexe, sare intaba halka Hargeysa aan ku qaatay, ilaa heer jaamacadeed hadda kasii wado.
Aada iyo aad, alla ilaahay, waa taarikh yaro kooban oo haddana la fahmi karo. Waqtigii kuugu horreysay ee aad ogaatay inaad wax curan kartid, talo waqti may ahayd?
Asmay, horta waqtigii ugu horreysay ee ay ku dhalato in aan hal wax abuuri karo ama aan hal abuur noqon karo waxay ahayd sanadu markay ahayd 2011.
Waan gartay.
Hase ahaatee qofku marka uu yaryahay kolley guriga hooyadii wixii lagaga dhaqmo ayuunbuu isna kolley bartaa. Aabahay oon jeclahay, Alla haydeeyo, waxa weeyaan way suugaan daadhi, waa dadka suugaanta aadka u yaqaana. Kolley buugaag badan iyo inaan afkiisa ka maqlaba ayaa aada u badnayd. Runtii waan jeclaysan jiray marka uu akhriyay gabayada ama maasooyinka uu tirinayo. Buugaagta waan akhrisan jiray, aad baan u jeclaa. Runtii dugsigaygii hoose luuqadda Soomaaliga aad baan ugu wanaagsanaa, luuqadaha kumaan wanaagsanayn maadooyinka kale, laakiin luuqadda Soomaaliga aad baan u jeclaa, aad baan ugu wanaagsanaa. Hase ahaatee sanadu markay ahayd 2013.
Maalin bay ahayd, bacdeen gelin dambe ah, bacdeen ilaa markii salaadii casar laga baxay ayaa ciidu qabowday. Bacdeen bas baan soo raacay. Bacdeen basku suuqa kusoo socdaa. Kadib basku waa buuxaa. Bacdeen baska markii aan soo fulay ayaabaa waan iska baxay runtii, waan feker baan ku baxay. Bacdeen anigoo baxsan ayaaba basku markuu meelaha suuqa usoo dhawaaday ayaabaa baska inan baa istaajisay. Runtii inaan aada qurux badan ba baska istaajisay, balse basku waa buuxaa, balse inantu gacantay saa leedahay. Bacdeen anigoo inanta ka macnaha jawaabta ee hadalkeeda qaadanaya ayaan baskii istaajiyey. Istaag baan ku dhawaaqay baskii. Kadib baskii wuu istaagay. Kadib markii baskii istaagay wuu ila hadlay darawalku inaan degayo aniga moodayay. Bacdeen wuxuu igu yidhi deg yo aduu erigii igu yidhi, balse anu ma maqlay waxaan igu leeyahay. Balse markaan ninkii baska lala hadli waayey, degina waayey, wuu yaabo, wuu caayay ninku de kolley dhowr erey oo caaya buu igu yidhi. Bacdeen basku waa buuxaa, basku wuu iska socday. Bacdeen markii aan soo jeestay ma arkay dadkii aniga igu soo maqanay soo eegaya. Bacdeen dadku markay baska saaran yihiinna safka kaa horeeyo kale xantu waa laba oo xana waa laismaqashiya, mida laisma maqashiyo.
Aad iyo aad.
Bacdeen xana ay ismaqashiinayaan ayaa way kula hayna, maxaa helay kayr hadlina waaye, eriyo noocaas ayuu ku dhawaaqaya. Bacdeen anigoo nafteed la hadlaya ayaa waxaan idhi: dhagabeelka quruxdana igu ridiya dheegagiya yaabka dhabeersamida waa loo dhashaa, lama soo dhacay xubno dhiibsanaanta wuu ku dhagaa ruuxay dhinaca saartaaye, dhadhalaalka guudkee dhabarkii sinaha gaadhay, casaankeeda dhalankaa dhabanada cadaha ku yaal koorka waaweyn waa lagu dhayaa ruux bukoo dhimasho loo saaji. Tani waaba dhaaftoo ka dheeraysa dhiganaha gabaygu sheegee dhammaystiran astaanteedu waa waxaan laga dhammaanayn. Adigu gabay noocaasa ayaa baan tiriyey. Bacdeen waan la yaabay. Bacdeen ereyadin markaa madaxayga ma kusoo baxayn, cid lama wadaagayo, waa isla qudhaydu maan la wadaagaya. Horta gabaygii iigu horreeyay aan tiriyaa gabaygaas uu ahaa, Asmaa walaal.
Waan gartay, oo gabay buuna ahaa kugu horreeyay aad tirisay.
Haa, gabay buu ahaa, Haa.
Aad iyo aad. Maasadeena labaad baan jecelahay inaynu la wadaagno bulshadeena daawanayso oo ah Xukuumad Jacayl.
Sax.
Intiinaan maansadaa dhex gelin, jacaylka ka wara sidaas ku tihiin?
Asmay, horta kolley nin abwaaniye jacayl ma kala madhna.
Aad iyo aad.
Kolley bahalkaa iskuma xumin. Runtii bahalka iskumana xumin, waanan ishaynaa horta. Ishayn xunna waa naga dhaxaysaa. Runtii maasadan la idhaa Xukuumad Jacayl, dee waaba xukuumaddan oo jacayl. Bahalka inaan xidhaan damacsanaaba gebigiisaba. Bacdeen xukuumaddiisa baan xataa la'aan waan laayahay.
Waan gartay.
Meel laygu sheegaba, balse ilaa imika kolley waan baadi doonayaa saan bahalkaa u xidhi lahaa.
Waan gartay.
Asmay, maasadan Xukuumadda Jacayl la yidhaahdaa. Runtii maasadan Xukuumad Jacayl la yidhaahdaa, runtii qisadeedu wax yaroo tafaasiilo gaaban aan idiga siiyo. Asmay, maasadan Xukuumad Jacayl la yidhaahdaa waxay ka hadlaysaa badanaa dadyagu xidhu ka dhexeeyo.
Waan gartay.
Runtii waxaa la yidhahdaa colna maaha, nabadna maaha. Qisadan waxay ka hadlaysaa waa wiil iyo gabadh isjecel.
Waan gartay.
Hase ahaatee ha isjeclaadaane isma fahmaan. Runtii isfahankooda aada u yar.
Waan gartay.
Isfahankooda ha yaraado. Hase ahaatee badanaa waxaa dhex mara khilaafyaa dhex mara, way isqabsadaan. Runtii iyagoo khilaafadaasi aan sii fogeyn ay runtii ay yihiin waxay mar walba mar inta isla hadda isla markiiba haddana ka heshiinayaan. Bacdeen way isqabteen inanka iyo inantii. Bacdeen qaladka inantaa lahayd.
Waan gartay.
Qaladka inantu ha lahaatee, bacdeen wuxuu damcay inankii inuu qaladkeedii inanta u sheego. Qofku markuu qaldan yahay waxaad dhahaysaa nin waad qaldan tahay.
Dee waa maxay sidani?
Waa maxay sidani? Balse kolley bini aadan bay isku naho, qaladka ma qiran, weyn diidanaa, waan ka meeraysanaa.
Aad iyo aad.
Bacdeen inantii way ka meeraysatay qaladkii. Sheekadu waxay noqotay kadib isna ma quustay, iyaduna ma qirato.
Waan gartay.
Bacdeen waxay saa ahaataba. Bacdeen qiro way diiday runtii, iyadoo macnaha badanaa dadku markaan aynu macnaha qaladka qofku qoran waxaa la buuq buu samaysanaya.
Waa runtaa.
Kolley ay ahaadeen ereyadan dambe af suuqigaaye.
Waan gartay.
Inantii iyadoo buuq samaysanaysa ay ku tiri, niyo wax ma kuu sheegaa, telefonka waa noo dhigo, noo daad lambarkayga.
Waan gartay.
Telefonkay ku jirto, telefonka way iska xidhatay. Bacdeen inankii maasida buu bilaabay.
Isagiina waa kan oo nin jacayl hayuu ahaa markii hore.
Nin jacayl hayuu hayo. Kolley ma maarmayo.
Waan gartay.
Lambarkii ha ku celiyo, kolba waa lambar xidhan baa laga qabanaya.
Aad iyo aad.
Horta maasida qisaday ka hadlaysaa waa qisa noocaas, Asmay.
Waan gartay. Intaynaan maasida dhex gelin, talo waqtigii aad curisay waqti miyay ku beegnayd baan oran karnaa?
Asmay, maasida waxaan curiyey 2018.
Waan gartay.
December ayaan curiyey maasida.
Waan gartay.
December baan curiyey. Maaha maasida saa u sii dheer, waa maasa gaaban, balse waan idila wadaagaya caawa. Xukuumad Jacayl baa la dhahaa maasadan. Waxaanay odhanaysaa sidaa tan.
Aan maqashino.
Adaa xubbigii xumeeyee, xaqiiqdii maxaad u diiday?
Xaal qaada maxaad u diiday? Xajiinta xubbigu yeesho anaa qaba maxaad u diiday?
Haye.
Macnaha wuxuu leeyahay dee adiga bahalkiiba xumeeye, xaqiiqdii markii aad kuulid maxaad u diiday?
Hahe. Hahe.
Xaal qaadada macnaha raalli ahaw.
Adigu raali Hahe.
ahaw, maxaad u diiday ayay masoonaysaa. Adaa xubbigii xumeeyey, xaqiiqda maxaad u diiday? Xaal qaada maxaad u diiday? Xajiinta xubbigu yeesho anaa qaba maxaad u diiday? Jacaylka maxaad u xoortay? Xidhiidhka maxaad u geysay? Xanuunka xubbigu yeesho xalkiisa maxaad u weyday? Xanuunka xubbigu yeesho xalkiisa maxaad u weyday? Xuquuqda jacaylku leeyahay xiskaaga miyay ka guurtay?
Haye.
Wuxuu leeyahay dee xuquuq baalkan xuquuq buu leeyahay.
Hahe.
Xuquuqduu lahaa xiskaaga miyay ka guurtay?
Allayle, Hahe.
Ay odhanaysaa maasadani.
Haye.
Xuquuqda jacaylku leeyahay xiskaaga miyay ka guurtay? Xuquuqda jacaylku leeyahay xiskaaga miyay ka guurtay? Xawaare xubbigan igu dhaafay xabiibi xaggeed ka keentay? Xisaabta jacaylku reebo xogteeda maxaad u weyday? Xuquuqda jacaylku leeyahay xiskaaga miyay ka guurtay? Adaa xubbigii xabaalee xabiibi sideen ka yeelaa? Xumaanta xiskayga gaadhay xalkeeda xaggaan ka doonaa? Xusuusta jacaylku reebo xiskayga xaggaan ka geeyaa? Xaqayga xaggaan u doontaa? Xukuumad jacaylku leeyahay xogteeda xaggaan u doonaa? Waxay odhanaysaa xukuumad jacaylku leeyahay xogteeda xaggaan u doonaa.
Hahe.
Kolley badanaa Asmay, labada qof shakhsi hadday isqabsadaan maanta labadeena Asma iyo Khaalid ahaan ba haddaynu isqabsano.
Hahe. Hahe.
Markaan isqabsano waxaan dhahayaa new saldhig boolis halkeynu ku dhowo doonaa.
Oo warantaa.
Haa, muga ka qaban lahaa dee.
Hahe.
Bacdin waxay odhanaysaa dee xumaanta xiskayga gaadhi xalkeeda xaggaan ka doonaa? Xusuusta jacaylku reebo xiskayga xaggaan ka geeyaa? Xaqayga xaggaan u doontaa? Xukuumad jacaylku leeyahay xogteeda xaggaan u doonaa? Aan kuba xidha baan u dee.
Hahe.
Xukuumad jacaylku leeyahay xogteeda.
Dee waaniganoo mar hadday sheekadiisaa noqotay aan ku soo xidho bay halkii hore doontaa.
Haa. Haa, xaggaan ka xaggaan ka doonaa? Jacaylkaba aan xumeeyo xidhiidhkaba caawa gooye, anuu xal ka dhigay xumee ayaan xumadooday oo xaggii xubbigaan mardayay.
Hahe.
Dabadeed xiisaan burqaday, xisaab xidhantaan furfuray, nafta ay xujeynaysay, xusuus baan iga dhoweyn, xubbigaan weli iga madhnayn, xanaanaan doonayaa.
Haye.
Haddana anigoo damacsanba in aan ku xidho ayaan haddana baalkiiga dhammaan.
Hahe.
Badanaa dadyaga jacaylku hayo waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid ah go'aanada degdega iyo markiiba isbedbedela. Iminkuu ku odhanayaa telefonka ii daa, haddana isla hadduu ku odhanaya soo wacaya, hadda hadduu ku lahaa.
Hahe. Waa runtaa hadiya.
Runtii halkudhig aada u qaali baa wuxuu idhahdaa adigu is jecel haddii aad dhex kale istiraahdo runtii adaa ku waalanaya.
Hahe. Hahe.
Waxaa jirta maanta isleynayaan, berri bay heshiinayaan, haddana maanta isleynayaan, haddana berri bay heshiinayaan.
Hahe.
Haddaad dhex gasho adaa ku waalanaya. Hadduu ku dhahaya nin wuxuu kuu sheegaa anuu dib ula hadli maayo, haddana imika hadalkeeda soo garaaca amaad la hadlayn.
Waa laba isjecel ma kala marmaad.
Waa rabish.
Hahe.
Halkudhig nin odayo waayeel ah oo professor jaamacaddan California ka professor ayaa halkudhig ama maqaal uu lahaabaa wuxuu ahaa, wuxuu yidhi nin odaya ayaabaa waxuu timi, gabadh baa u timi.
Hahe. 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 Haye.
Bacdeen gabadhiiba waxay ku tirtay, waa maxay jacaylku? Bacdeen wuxuu ku yidhi orodoo beertaa gal, kadib ubax qurux badan iiga soo goo. Bacdeen beertii bay inantii gashay, bacdeen ubax qurux badan iyadoo ka diidaysa, hase ahaatee ubax aad u qurux badan bay heshay.
Hahe.
Bacdeen way dhaaftay iyadoo raadinaysa mid ka sii qurux badan, balse markay waxoogaa socotay ayaabay ogaatay inay soo dhaaftay ubaxyadii quruxda badnaa, balse dub bay ugu noqotay, balse ubaxii quruxda badnaa ay arkaysayna kiina waa weyday.
Waan gartay. Haye. Ee weyde. Haye. Hahe.
Bacdeen ninkii odayga ahaa bay u timi. Bacdeen waxaan ku tiri waan galay beertii, ubax aad u qurux badnaa waan helay bay tiri, hase ahaatee waan dhaafay anigoo raadinay mid ka sii qurux badan, kadib waan waayay bay tiri.
Haye. Hahe. Haye.
Markaan ku soo noqday ubaxii waxay isku yidhahdaa jacaylku micnihiisu waa sidaa.
Waan gartay.
Runtii markaad haysatid ma garatid qiimihiisa, hase ahaatee markuu kaa maqan yahay aad garanaysa qiimihiisa.
Ma dareemaysid qiimihiisii. Allele. Hahe.
Bacdeen waxay odhanaysaa xubbigaan weli iga madhnayn xanaanaan doonayaa, sideenu noqdaa xariir waqtiga ruuxuu xafiday, xanuunka ruuxaan hantiin, xiskiisa ruuxuu badqabo, sideen xushaa haween mar labaad waxaad idhaa ay dhahaysaa maasadani. Runtii Asmay halkaasay maasadani ku eg tahay.
Allele. Maansooyinkaaga qaar adiga ahaan Khaalid, ma jiraan qaar adiga markaad sameynaysid dareen kugu abuuro amba qaar adiga shakhsiyadaada ah oo aad adigu jeceshahay?
Akhrintooda ama dhegeysigooda runtii haa way jiraan.
Hahe. Hahe.
Sida maasadan imika Xukuumad Jacayl oo kale aad baan u jeclahay runtii dhegeysigeeda, akhrinteeda runtii waan ku raaxaystaa.
Waan gartay. Haye. Waan gartay. Maansooyinkaaga qiso dhab oo adiga kugu dhacday talo ma ku jirtaa?
Kolley Asmay, maasooyinkayga badankoodu waa maasooyin aniga quseeya shakhsiyan.
Hahe. Waan gartay.
Kolley maasadan waxay qurux badantay markay adiga ku qusayso.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Maanta haddii aan tidhaahdo Khaalid u sheekee oo bal la hadal, talo maxaad jeclaan lahayd inaan kaaga warmaan baan kaaga sheekeeyo?
Runtii Asmay, qof shaksi walba wax buu xiiseeyaa.
Waan gartay.
Runtii badanaa waxaan jecelahay sheekooyinka ku dheehan dhaqanka ayaan aad u jecelahay runtii.
Aad iyo aad dhaqankii baad ku dhex jirtaa, dee dhanna kama maqnid oo adigana abwaan baad tahay.
Aad baan u jeclahay sheekooyinka dhaqanka. Runtii aad bay xiise geliyaan.
Waan gartay. Abwaanada Soomaalida amba abwaanada kale baan idhaahdee, ma jira abwaanaad jeceshahay inaad meeshiisa gaadho amba abwaanaad xiisayso ereyada kasoo burqanaya afkiisa?
Ha, wuu jiraa. Waa abwaan la yidhahdaa Abwaan Hadraawi.
Waan gartay.
Runtii aad baan u jeclahay, maansooyinkiisana waan dhegeystaa. Waa abwaankan ugu jeclahay abwaanada Soomaaliyeed, runtii aad baan u xiiseeyaa.
Waan gartay. Hal amba laba maansooyinkiisa ka mid a haddii aynu ka yaro baxno hal abuurnimadaada oo aad jeceshahay adigoo aad haysid, ma jirtaa?
Ha, way jirtaa. Waxaan jeclahay maanso uu dhahdo: gabal dumay habeenkoo damyidhi aan dayaxu muuqan, dab baktiyo kul iyo dayra dhaaftiqay wax laynaysaa, dibindaabyo beeniyo dibindaabyo beena xeer daba. Waa maanso noocaa tidhaahda, runtii hadda way kala maqan tahay. Aan aad u jeclahay baa jirta.
Waan gartay. Maansada dhalinyaradu marka maanse la leeyahay, magac ahaanteeda maansun bay u yaqaanaan. Bal talo asal ahaanteeda, Khaalidow, maxay noqon doontaa?
Horta Asmay, way badan yihiin. Horta waxaa qaybtan waxaa la yidhahdaa gebigeedaba maansada. Horta waa maansada, waa Soomaalida weliba dee dhalinyarta magaranaya reer magaalka ayaa aada u tiriya.
Waranta.
Balse dadkii hore runtii gabayada ayay aada u tiri jireen. Runtii horta laakiin waxaa ugu caansan horta waa gabayga.
Waan gartay.
Balse dadka magaaladu ayabaa maansada aada u jecel, badanaana akhriya maansada. Balse gabayada haldoorka muxuu ahaa suugaanta waa gabayga.
Aad iyo aad, waan gartay. Marka waxaad leedahay adigu maansadiiba waa gabaygii.
Way kala duwan yihiin maansada iyo gabay. Gabaygu waa boqorka suugaanta.
Waan gartay.
Waa boqorka suugaanta, waana haldoorka suugaanta saa la sheego.
Marka maansadii iyaduna way ku daba jirtaa un soo maa?
Ku daba jirtaa, haa, way soo gelaysaa.
Aad iyo aad. Adiga ahaan Khaalidow, ma jiraa wax, maxaan ku dhahday, aad ku dooratay markii aad rabtay inaad wax xusiso ama dareen amba wax aad ku dooratay inaad, maxaan ku dhahdaye, aad wax curisaa, ma jiraan?
Kolley Asmay, qof wal oo suugaanyahana ama fanaan ha noqdo ama abwaan ha noqdo, Kolley hal wax bay ka saman yihiin, waana dareenka.
Waan gartay.
Kolley qofku haddii aanu dareen lahayn waxba ma samayn karo. Kolley dareen kama madhna, wuu jiraa.
Marka adiga dareenkaasumaan idhaahnaa ayaa soo bixiyey hal abuurnimada Khaalid. Hagaag, waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hal Abuurka Geeska oo aad kala socotaan shaashada Eryal TV xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa, annagoo idinku soo marti qaadaynaa hal abuurada abwaanada aan is leenahay aada usoo bandhigtaan hibadooda iyo hal abuurnimadooda. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa Khaalid Suldaan oo caawa barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Haddii aan usoo noqdo dhanka su-aalaha, Khaalidow, dhalinyarada hal abuurada ah ee adiga kula mid ah, talow maxaad hal iyo laba kula talinahay?
Kolley dhalinyarada hal abuurada aniga la mid ah way badan yihiin. Runtii fanka iyo suugaanta Soomaalidu, Asmaay, sanadkii heerkiisii ugu sarreeyay uu gaadhay waa waqtigii ay noolaayeen, waqtigii yaana odhan noolaayeen, haddaba way noolyahan la hadaayee Abwaan Hadraawi, Gaari Allaha u naxariisto, Cabdiqays, abwaanadii la midka ahaa, sida yaana ka tegin Xasan Geni oo kale. Waxa uu ahaa fanka Soomaalidu waa waqtigii uu gaadhay heerkiisii ugu sarreeyey. Ismana lihi runtii heerka uu waqtigaa gaadhay dib buu u gaadhi doonaa. Runtii abwaanada aniga la midkaa sida anigoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa inaanu fanka Soomaalida, maadaama aynu aan Soomaali nahay, aynu kor u qaadno, runtii ay kor u qaadaan, aynu gaarsiino heerka ugu sarreeya Allaha gaadhsiiye.
Heerkii markii hore uu taagnaa in laga sii ballaadhiyaba ay noqoto.
laga sii Wado
Hahe. Waa tahay, ma sideena xigtaynu soo qaadan doonaa ee aan ku gabagabayn doono barnaamijkeena. Maansadaasi waxay noqonaysaa maansada Guure. Kulow maansadaasi maxay ku dhalatay, maxay ku timiday, waqti may timiday?
Asmay, maansadan Guure runtii arrimahay ka hadlayso arrimo badan bay ka hadlaysaa iyo meelo badan bay ka hadlaysaa. Runtii iyada ayaa isfasiraysa. Asmay, waxay maansadan tiraahdaa: adoo goob colaadeed jooga goor habeennimo oo guuro ay tahay, Kula gaabsho faraskuna, cadowguna gadaashiyo gooyahaaga joogaan, galowga iyo fiintuna ku dhuftaan cigaaroo socod gaabisaa tahay. Hortaas may arrinkaasi waa arrin adag runtii. Waa goob baad joogtaa, goob colaadeed baad joogtaa runtii ay colaadi ka taagan tahay. Runtii gaadiidka aad la wataa waa faras, soo maaha? Faraskii haddii uu kula gaabiyo runtii ay habeenna ay tahay, runtii xaalku aad buu xun yahay runtii. Xataa runtii ciddaad adigu la socotaa, maadaama gaadiidkii aad wadatay uu kula gaabiyo, waa kaa tegaysa. Hase ahaatee hadday kaaga tegayaan meel aan cadow jooginbe, runtii meel cadow joogo inuu faraskina kula gaabshay, runtii waa xaalad aad u adag.
Xaalad gaar ah.
Waa xaalad aad u adag. Kula gaabsho faraskuna, cadowguna gadaashiyo goonyahaaga joogaan, galowga iyo fiintuna ku dhuftaan cigaaroo socod gaabisaa tahay. Goortii ayaantaa arrinkaagu gocoshiyo kugu rida gadaal noqod, cadowguna ku goobaan. Aad joogta geriyaad gawaan aan dhar mooye wax garab ku siiyaa aan lagu garanay. Meeshaad joogtaana waa geriyaad, waa ban baa la dhahdaa geriyaad, inaad maqashay mooyaane. Runtii meesha cid joogtaa ma jirto, waa dhir un runtii. Wallahi xaalkaagu aad buu adag yahay. Aad joogta geriyaad cadowga, aad joogta geriyaad, cadowguna gadaashiyo goonyahaaga joogaan, galowgiyo fiintuna ku dhuftaan cigaaroo socod gaabisaa tahay. Goortii ayaanta arrinkaagu gocoshiyo kugu rida gadaal noqod, gawaan aan dhirmooye wax garab ku siiyaa aan lagu garanayn. Markaasaa garaad iyo gaashaan la baaniyo la tabaani geesiya gudbanteeda taladuna markaa isgoysiyey sare gumadiyo golobkuu bannaan yahay. Hanad iyo nin garan karaa la doonaa la goobaa, garcadaani weynoo taladiisu guuntahoo gabashana ka maqan tahaa gogoshii la doonaa, gegidii uu ku noolyahaa gurmad lagu tagaayo galab lagu caraabaa. Runtii Asmay, kolley markuu xaalku kugu adkaado, inagu markaynu dee magaaladaba joogno, markuu arrin inagu adkaado, runtii arrinkan waxaan la doonaa qofkaanu isleenahay waxbuu idin tari karaa amba idin caawinayaa. Runtii waqtigii aanu yaryarayn, runtii markaynu soo ciyaarno oo nabar nagu soo dhaco, waalidiintiin baynu iman jirnay, waayo waxaan ogeynayaa dhayaan. Runtii markaad weynaatana oo arrin kugu adkaadana, qofkaad isleedahay xaajadaada ama arrinkaaga Asmaay u gorfayn karaya ayaad u tegaysaa. Asmaay, maasadan guraa la idhahdaa, maasa saasoo dheer maaha, halkaasay nagaga eeg tahay. Runtii iyada ayaabaa fasir inagu filan baan u malaynaya.
Waan gartay. Khaalidow, maansooyinkaaga tira ahaan ma taqaanaa intay ka kooban yihiin?
Runtii maasooyinkaygu aad bay u badan yihiin.
Waan gartay.
Wallaahi Asmaay, haddaan is idhahda caawa tiri, kolley barnaamij labaad ayay nagu qaadanayaan baan u malaynayaa, waayo aad bay u badan yihiin maasooyinkaygu.
Tiro kooban markaa dusha kama haysid?
Dusha kama hayo maasooyinkaygu.
Waan gartay. Haddaynu ka yara baxno barnaamijkan hal abuurka, waxaad ii sheegtay inaad jaamacadda dhigato. Talow facultygeed barataa?
Asmay, jaamacadda runtii waan fakalka lowga ayaan galay.
Waan gartay. Aada iyo aad. Haddii aan jaaniska ugu dambeeyo ku siiyo barnaamijkeena, inagoo gabagabayn doona, yaad jeclaan lahayd halkan labaanba qof aad ka salaanto, inkastoo inaan soo koobaynin?
Runtii halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, asxaabtayda, qaraabadayda, runtii intii magacayga iyo muuqaygaba taqaana waan salaamayaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay guntiga gabagabadii barnaamijkeena oo aad kala socoteen shaashada Ariel TV xaruntiisa koobaad ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxay nila socodsiisaa anigoo ah Asma Cabdikariin Axmed, Asmayn Dhalacag. Waxaa maanta marti inoogu ahaa oon aad iyo aad uga mahad celinayaa Khaalid Cismaan Diiriye oo ku magac dheer Suldaan. Sidoo kale halkan mar walba waxaan uga mahad celiyaa injineerka ku howlan inuu inii soo gudbiyo barnaamijkan aadka iyo aadka u quruxda badan leh, Cawil Dhaanto. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Caydaruus Maxamed oo inagala qayb qaatay siduu usoo bixi lahaa barnaamijkan aadka iyo aadka u quruxda badan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, aniyo dhammaan howlwadeenada Ariel TV waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah.